الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب الجميع في معهد Grand Online Academy. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن التشبيه، حروف التشبيه. Halkan waa Grand Online Academy. Casharka amba ciwaanka aynu maanta qaadana wuxuu ka waramayaa xuruuf atashbiih, xuruufta wax matalaada. Marka qof aad ku shabahay sidoo kale, marka leedahay hebel wuxuu hebel u dheereeyaa sida dabaysoo kale, hebelkii kale waa geesi sida libaaxa. Marka xuruufta ekaashiyaha ayuu ka warramaya casharkeenu. Kii caadiga ahaan bilaabaya Grand International College. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا معهد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا معهد Grand International College. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن حروف التشبيه. حروف التشبيه. السلام عليكم. Halkan waa machadka Grand International College. Ciwaanka casharka aynu maanta qaadana wuxuu ka waramayaa xuruufta atashbiih u ekaanshiyaha. Markaad leedahay hebel waa geesi sida libaaxa, markaa qof kalead ku matashay inuu libaax yahay, Khaalid uu dheereeyaa sida dabaysha amba sida faraska. Marka Khaalid sida faras, sida dabaysha oo kale u dheereeya amba sida faraska oo kale. Marka xuruufahaas u ekaanshiyaha aynu baranana, waana saddex xaraf oo luqadda Carabiga. Casharkeena toosu bilaabi doonaa insha Allah. Xuruufta atashbiih, markaad wax u ekeynaysid qof kale amba waxaad ku matalaysid amba berbera dhigaysid, kaaf baa ugu horeeya oo xarafka kaaf baad isticmaalaysaa. Anta adigu kalbaxri waxaa tahay sida badoo kale, filkarami deeqda. Marka waxa weye waa nin gacan furan oo deeqsiya. Marka qofkii baad ku tiri waxaa tahay sida badoo kale tahay marka deeqdaada la eego. Anta adigu kalbaxri waxaa tahay sida badoo kale. Kaafkaas waa maxay? Waa u ekaanshiyo. Kalbaxri fi alkarami. Xarafka labaad kaana waxa la moodaa, kaana waxa la moodaa arajulu ninkani qamaran inuu yahay dayax. Marka qof waxa weeyaan nuurayo de intuu cibaadaystay dhalaalaya weeyaan. Marka nuurku maaha qofku inuu caddaan u yahay, qofka madow dhalaali karaa. Kaana waxa la moodaa arajulu ninkani qamaran inuu yahay dayax. Kaana waa maxay? Marka waxa la moodaa. Mithla waxa weeye waa sidoo kale amba wuxuu la mid yahay weeyaan. Aljundiyu askarigu mithla wuxuu la mid yahay alasadi libaaxa fi shajaacati geesinimadiisa marka la eego. Waayo mar baan ku celinayaa, waxa weeye waa saddexda xaraf ee aadka u fudud ayaa kaa caawinaya markasta wax barbar dhig qof kale amba waxbaad ku shabahaysaa qofkii kale amba u ekeysiinaysaa. Kaaf anta adigu kalbaxri waxaa tahay sida badoo kale filkarami marka deeqdaada la eego deeqsinimadaada. Kaana waxa la moodaa, kaana wey, kaana waxa la moodaa arrajula ninkani qamaran inuu dayax yahay siduu iftiimayo. Mithla waxa weye wuxuu la mid yahay aljundiyu askarigu mithla wuxuu la mid yahay alasadi libaaxa fi shajaacati marka geesnimadiisa la eego. Marka cashirkeenu intaas xaraf ay saddexda xaraf weeyaan. Xarafka koowaad haddaan macnayo kaana may kaaf iyo kaana iyo mithla, saddexdaas ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaas haddaad si wanaagsan ku fahatid luqadada Carabigu aad buu kici doontaa insha Allah. Waxyaalo badanna insha Allah waad kororsatay. هنا معهد Grand Online Academy. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.